Adinkuna shacabka ayaad u gudaysaan, abaalkooda siinaysaan. Cadow dalkan uu leeyahay ayaa la dagaalamaysaa, laakiin dowlad dalkan haysato cadow la dagaal, laakiin cadow dalkan uu leeyahay ee la sumeeyey ayaa la dagaalaysaan. Waxaan sheegaynaa culummada Soomaaliyeed waa fadhiisatay, saad u maqasheen, magaaladay fadhiisatay, dibadday gudaha la iska yimid, dalka gudihiisa dibaddiisa, culummadii Soomaaliyeed isku timid, fadway soo saartay. Qofkii dilana waa ahlu janno, qofkii dilana waa ahlu janno yidhahdeen. Waa culummada Soomaaliyeed oo Ilaahay wax baro, annaga nikaaxoodan ku dhalan. Horta taas niyadda ku heesta oo shaydaan dhinta mahayda, mujaahid dhintaa tihiin, shuhadaad tihiin, shuhada Ilaahay baa tihiin. Kuwa horena shuhaday noqonaysaa, ninka ku dhinta ku dhaawacma. Annaga 2010-kii markii ay magaalada Muqdisho go'doomeen, dadkii waxaan nahay ku lugabeelo, ku indhabeelo, ku albaan, aniga iyo taliyaha ila socda. Marka doorkiina yaa la jooga shariifka ahay. Naftaanu hal maray tegeysaa, laakiin sharafay ku tegeysaa. Waxaa laydinka rabaa kala bixi doontaan maanta. Taliyuhuna wuxuu idin sii doonaa waajibaadkii iyo assignmentigii oo idin ximbaarsanay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysto, xoogga dalka ha adkaado.